Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho ugu qabtay ayaa marka hore waxa uu tacsiye u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii eheladooda ay ku geeriyoodeen qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-dii ka dhacay ex isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho oo xilligaani loogu magacdaray 14-ka Oktoobar, isagoona ummadda Soomaaliyeed u rajeeyay in dhibaatada uu ka dulqaado islamarkaana masiibo ceynkani oo kale ah aysan dib ugu soo laabanin.
Maanta ay taariikhdu tahay Oktoobar 14, 2019, waxaa la xusayaa xasuuqii ka dhacay Muqdisho bishan Oktoobar 14-keedii 2017-kii, oo ay ku dhinteen dad ka badan 1000 qof ay ku dhinteen, kumanaana ay ku dhaawacmeen, hanti fara badan oo shicibka Soomaaliyeed lahaana ay ku baaba'een, ayaa laga xusayaa maanta magaalada Muqdisho. Aniga oo ku hadlaya magaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan u tacsiyeynayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta uu joogo, iyo gaar ahaan dadkii ay ehelkood ku baaba'een iyo dadkii ay hantidoodii ku luntay. Waxaanan leeyahay Ilaahay guud ahaan samir iyo iimaan haynaga siiyo, dhacdadaasoo kalena Ilaah dib inooguma soo celiyo. Waxaan leeyahay intii geysatayna Ilaahay meel xun meel daran ha geeyo, innaga guud ahaanna dadkii dhintayna jannadii Firdows ha siiyo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan.
Cabdiraxmaan Waberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.